Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warka duhurnimo ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tegay ciidanka xasilinta caasimadda ee militariga. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Goday ayaa ka warbixiyey mashruuca biyogelinta magaalada Goday iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka. Daawadayaal, kuwaas waxaan qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada xasilinta caasimadda ee militariga.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo anigoo wakiil ka ah guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah.
1, 2, 3.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mida caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalin ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dowladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare, 1, 2, 3.
Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara. Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin. Marna waan ku faraxsanahay, marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku da'ayo, laakiin waa naxariis Ilaahay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Intay qorrax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu Ilaahayna siiyey. Waddankan quruxda badan, doogga ah, roobku ka da'ayo, aan barafka lahayn, innagaa iska leh, Ilaahay baa ina siiyey. Kaasaa laynoo quuli la'yahay, kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan, kaasaa qaraxyadu u dhacayaan, kaasaa laysku haystaa. Idinkuna kaasaad difaacaysaan, sharaf baad leedihiin, dalkiinaad difaacaysaan. Ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay ayaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday, idinkuna waad sugaysaan.
1, 2, 3.
Marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan, madaxweynaha salaantiisii, golaha wasiiradoo dhan, golaha shacabka, aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa Kaaraan tagaan, magaalada say rabaan u maraan, aad ka takhallusteen ciyaal weeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii intaba, salaantoodii guddooma. Waa mahadsan tihiin, waa la ducaad qabtaan, aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin. Sidaan idiin sheegayna kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen, waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
1, 2, 3.
Guul baan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiis iyo waddankeenna oo sidan oo kale wada noqday cagaar, nabad, roob iyo naxariis, iyo innagoo meel kasta isugu nimaadna haddii Ilahay idhaahdo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska ayaa ka hadlay xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad dib iigu magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wasaaraddaas runtii wasaarad aada u culusa. Xilkaa culus waxaan ka codsanayaa dhammaan shaqaale unta guddoona cusub, macallimiinta jaamacadaha, iskuullada iyo ciddii waxbarashada khusayso inay ii soo duceeyaan Ilaahay inuu xilkaa ii fududeeyo. Sida oo kale wasaaraddii aan ka tegayana oon runtii aada isku barannay dhalinyaro Muwaadiniin aqoon-yahan oo aada u qiimo badan, runtii aada jeclaysanaya runtii dhexjooggooda iyo agjooggooda, laakiin iyagana waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wakhtigii sharafta badnaa eenu soo wada qaadanay, een wada shaqaynay. Runtii maskaxdayda iyo caqligana ka bixi mayso dadnimadii iyo aqoontii aad ii muujiseen intii aan wada joognay. Waxaan Ilaahay ka rajeynay inaad guulaysataan adduun iyo aakhiraba, anna inaan ku guulaysto dowladnimada cusub iyo qaybta wasaaradda cusub la magacaabay, inaan xilkeeda iyo hoggaanka bulshada loo doortay aan ka soo baxno. Waxaana Ilaahay ka baryayaa bulshaweynta Somaliland dhammaanteedba Ilaahay nabadgeliyo, nolol wanaagsan iyo horumar Ilaahay gaarsiiyo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Goday ayaa ka warbixiyey mashruuca biyogelinta degmadaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Goday, Maxamed Isaaq Digaale, oo la hadlay warfidiyeenka, waxa uu maanta ka warbixiyey mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday. Halkan aanu ku sugannahay waa webiga Shabeelle, islamarkaana shacabka magaalada Goday ay biyaha ka helaan, balse biyahani ayaa waxay mareen mishiinno kala duwan si loo sifeeyo. Maareeyuhu waxa uu ka warbixiyey guud ahaan shacabka ka faa'iidaystay iyo sidoo kale dhaqaalihii ku baxay, taasi oo ay ka qayb qaateen xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida. Waa kan maareeyaha oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Digaale, marayaha wakaaladda biyaha magaalada Goday. Halkan aan joogno waa webiga Shabeelle oo ah meesha magaalada biyaha laga siiyo. Magaaladu isha biyaha isticmaasho waa webi weeyaan, ma aha ceelal, maaha river intake weeyaan. Marka halkan waa goobta intake la yiraahdo. Hadda waxaan taagannahay intake weeyaan, waa goobta biyaha laga qabanayo weeyaan. Waxaa kaloon arki doonaa goobta biyaha lagu nadiifinaya iyadana. Waxaan arki doonaa iyadana shacabka biyihii ka faa'iidaysanaya, intaasoo goobada kala duwan baan arki doonaa. Run ahaantii mashruucan waa mashaariicdii la bilaabay isbeddelkii kadib la bilaabay weeyaan. Muddo 2 sano iyo wax buu dhismihiisu socday. 2 sano iyo wax hadda waa laga faa'iidaystaa oo bulshadu way isticmaashaa magaaladu. Intii mashruucan shaqada uu galay, magaalada wuxuu kusoo kordhiyey waxyaabo fara badan, sababtoo ah kolkii hore baahida ugu badan ee magaalada ka jirta waxay ahayd dhinaca biyaha. Dhinaca biyahana maadaama ognahay inay nolosha asaasi u tahay, hadday caafimaadka bulshada tahay, hadday bilicda iyo cagaarinta tahay, iyo hadday maalgelinta tahay, iyo guud ahaan nolosha bulshadaba, waxay ku lahayd saameyn inay biyo dhoobo oo noocan oo kaleeta ay magaaladu cabto. Marka markii mashruucan la sameeyey, wuxuu ka jawaabay baahidii noocaas ahayd. Bulshadii baa ka faa'iidaysatay. Xagga caafimaadka bulshadu wax ka bedelay, xagga cagaarinta iyo qurxinta magaalada wax ka bedelay, xagga maalgashiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha magaaladu wax weyn yuu ka bedelay. Magaaladuna waxay cabtaa biyo nadiif. Ilaa iyo haatan waxaa ka faa'iidaysta bulsho dhan ama macaamiil dhan 6283 macmiil baa yaa ka faa'iidaysta ilaa iyo haatan mashruucan. Welina way socotaa biyogelinta oo dadku biyaha way gashadaan. Guud ahaan marka waa mashaariicaha ugu waaweyn deegaanka laga fuliyey intuu isbeddel ku dhacay. Mashruucan miisaaniyad ahaan waxaa iska kaashaday Bangiga Horumarinta Afrika, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan mashruuc ayaa dhaqaalihiisa iska kaashaday. Shirkad international oo China CCECC company la dhahana way fulisay. Saasuu ku dhan yahay warbixintiisa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Haddaba mashruucan biyogelinta ee magaalada Goday ayaa waxa uu noqonayaa mashruucii ugu weynaa ee bid laga hirgeliyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Biyaha webi Shabeelle ayaa marka la soo sifeeyey kadib waxay soo gaadhaan halkan aanu ku sugannahay, ayadoo halkan looga sii dhaadhiciyo qaybaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay, taasi oo ay ka faa'iidaystaan shacabka magaalada Goday ku nool. Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Shakaal TV, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Wasiirkii meesha ka tegey ee Albani ee ahaa isaguna wasiirkii diinta iyo oqoofta, waan sagoonteeya, isagana waan sii salaamaya.
Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, hudheelka Daalo, xafladda quruxda badan leh ee aanu u qabanayno wasiirka cusub ee Saleebaan Cawed, soo dhoweynayno, wasiirkii horena aanu ku sagootiyeyno. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweynahana, wasiirka horena Ee uu noo magacaabay ee maanta uu bedeley aad buu ugu mahadsan yahay, kan dambena aad buu ugu mahadsan yahay. Waana la shaqaynaynaa, dhammaantayana waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo hambalyaanu leenahay, hambalyo, soo dhowow. Bukhaarina waxaanu leenahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa wasiir.
Wasiirka hore waa sokootiyeynaa, nin culamaa buu ahaa, wax fiicanna wuu qabtay. Wasiirka dambena waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Xilkana waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaananu soo dhowaynaynaa wasiirka cusub. Wasiirkii hore ee la bedelayna waan sii sagootinaynaa. Marka annagu waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida xushmadda yaara karaamada leh ee uu noo siiyey wasiirka cusub ee uu noo magacaabay, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waa waxqabad muuqda runtii, waad ku ammaanan tahay. Wasiir iyo mid iyo laba iyo saddexba waanu geynaa madaxweyne. Waxa weeye waanu kaa sugaynaa kuwa dambena, kuwana waanu kugu mahad celinaynaa. Wasiirkii hore ee diintii awqaaftana waanu sii hambalyaynaynaa. Wax wanaagsan buu qabtay, wasiir buu ahaa diinta iyo dadka iyo dalkaba ka shaqeeyey. Adigaana keenay, ka horena adaa keenay, ka dambena adaa keenay, kuwo dambena waanu kaa sugaynaa, waanuna taageeraynaa waxqabadka aad qabatay runtii, waanuna la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo magacaabay Saleebaan Cali Cawad Bukhaari, oo nin aqoon-yahana, nin khabiira, wakhti badanna soo shaqeeyey, horena uu ahaa xildhibaan. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo sii sabootiyayaa wasiirkii hore diinta ee awqaafta, oo isna nin ballaadhan ahaa oo wax badan qabtay. Ninkaana waan sii sabootiyayaa.
Waxaannu halkan hambalyo heer saraa uga diraynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Bukhaari, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Mudane madaxweyne, waa kaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad ugu magacowday. Saleebaan Bukhaari waa nin qiimo weyn ku leh runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qarankan. Waa nin isbeddelka iyo horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada ummadda, dalka iyo dadkaba jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha markii u horraysay ee uu noo magacaabay wasiir. Hore wuxuu magacaabay wasiirkii diinta iyo awqaafta, Albani. Waa uga mahadnaqaynaa isagana, halka waa uga sii sagootiyeynaa.
Maanta xafladdan oo daaran inaannu hambalyayno wasiirkii hore ee diintii awqaafta, Sheekh Albani.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaanaha Allah.